Silic iyo saxariir buu u dhintay ninkaas. Wiilashaasi ninkaas silica iyo saxariirka u dhintay ee weliba miidiyaha yimid ee cid fadhiga uga kacda waayey, ninkaa ha ku qudro qaateen.
Waxaana soo gaadhay dawooyin laga soo dhiibay dalka Maraykanka.
Waay. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Fitantu marka ay ifafaalaheedu muuqdo, fitanta sansaankeedu markuu muuqdo, colaadda iyo xaalad abuurku markuu muuqdo, marka ay xaaladuhu wax ka qabasho leeyihiin, Soomaali dhaqankeeda waxaa u badan in isha laga dhowrto, in maalinta ay wax ka qabad weydo maalintaa la kabashkabashleeyo. Maxaan uga dan leeyahay? Ciidamada halkan idinka muuqdaa waa ciidamada caruur SNM ahoo raggii caruurta lugoyn jiray ay soo lugooyeen. Caruurtaa la lugoynayo waxaa lagu carbinayaa, loogu khudbadaynayaa, lagu madadaalinayaa: Laascaanood baad aydhiin may ku dhigaysaan iyo Yoocada iyo Tukaraq iyo rag guryahood. Carruurta waa carruur la lugoynayo. Carruurta hadda ka horna waan la hadlay, haddana ku dheeraan maayo, laakiin carruurtaa keliya oo waxaan u sheegayaa waxbaa cashar laga qaataaye. Nimankii idinka horreeyey ee dhallinyaro lahaa, ee saraakiil lahaa, ee garbaha casaa, ee idinka khibradda aqoonta badnaa goobaha dirirta iyo dagaalada, marka raggu is arko, war raggaa waraysta waxa ka nool, war kuwooda xabsiga ku jiraa telefoonna ay haystaane waca dhallinyaradaasay inta goore goor tahay telefoonna iska horraysiiyo oo halka aad ku socotaan xogteeda si urursada. Ninkii u badheeraya markaa ha u badheero, ninkan u badheerowna dee maanta nin baa laga sheegay midho doono lahayd ah, nin ugaarsada ah baa col yidhi baa layihi subaxii, warkaalay na raaco, nala soo ugaarso. Niman gabraarata ah baa yidhi, na raaco, nala soo ugaarso. Markaasuu diiday, yidhi, war idin raaci maayo. Guriguu iskaga hadha. Gurigii baa loogu yimi oo col baa intuu galay bay hilfaha u qaadeen. Isagoo cararaya wuxuu yidhahdaa, alla saaka midho doono lahaydaa buu yidhahda, war saaka raggii iska raac lahaydaa, guriga wada igu yimaadeen. Wiilashaas intay odhan lahaayeen war iska joog lahaydaa, intaad odhan lahaydeen war tala maanta idinla gudboon tahay tashada, war rag idinku awrkacsanaya ha ku maaragtay ha ku go'aan qaadanina. Gurigaagaa lagaa tabaya, hooyadaa iyo aabbaha unbaa ku tabaya. Cidda berri dhibtaada iyo dhaawacaaga iyo dhimashadaada gurigiinna unbay kusoo laabanaysaa, xaafadiinna, meel kale maaha. Guriga hebel ina hebel sumatiid, aabbaha iyo hooyadaa unbaa lagaa tabaya. Daryeelkaaga marka aad dhibku soo gaadhana iyaga unbaa kula maaragtay, iyaga kula halgamaya. Nimankaa hadeer booska kugu buuxsanaya, nimankaa ku galbinaya, nimankaa markaad ladan tahay waraadada marba dhan kuu saaraya, nimankaasi maalinta aad jilicsanaatid cidlay kaaga dhaqaaqaya. Halkan aan ku baahiyey ninkii calaacalayay kusoo dhaawacmay dagaalkii Laascaanood ee Gooja Cadde, oo weliba reer intay soo qaadeen tolkii u dhiibeen, oo calaacalaya oo Soomaaliya iyo Islaam ay leh, halkan aan ka baahiyey. Silic iyo saxariir buu u dhintay ninkaas. Wiilashaasi ninkaas silica iyo saxariirka u dhintay ee weliba miidiyaha yimid ee cid fadhiga uga kacda waayey, ninkaa ha ku qudro qaateen. Wiilashaa baabuurta soo saaran intaasaan kaga gudbaya. Fitantiiyo sansaanku marka ay soo ifayso, markay sansaanteedu muuqdo, yaa ka hortegi jiray? Garcasta, mageynada, waxgaradka iyo culimadiinka ka hortegi jiray. Labadiiba dagaalka ka hurinayaan Burco iyo Hargeysa. Waa nin si dadban u hurinaya iyo nin soo toosoo mutuxan u hurinaya. Aan ku horeeya garcasta iyo mageynada. Waxaa jira suldaanka halkan idinka muuqda, Suldaan Siciid. Waa nin fara badan suldaanku. Maalin dhaawacu la soo wareegaayo, dhaawaca lagu soo wareejiyaayo, Laascaanood raggii kusoo dhaawacmay buu halkaas kula kala wareegaayo, yidhaahdaa waa mahadsantihiin raggii ku wareejiyey. Caaqil Maxamed Deeq Axmed Cali Dhuux baa ka mid ahaa, yaa hogaaminaya culimo cuqaashi ku wareejisay. Ninkaa hadda dhintay baa ka mid. Maalin waa maalintaa, maalinna waa ninkii lahaa dagaalku waa fasaxan yahay. Maalintii ka dambeysay toddobaadkii dhaweydana waa ninkii inagu lahaa aan halkan ku baahiyee lahaa waxaa dhacay waan ka xuma. Maanta muxuu sameeyey suldaanka? Maanta xoogaa dawa ah buu qadacmiisayaayo uu leeyahay jiidaha loo qaybiyo, oo in yaroo dawo ah buu dul taagan yahayoo wuxuu uga mahad celinayaa Gabdho ka soo diray dawada, siday hadalka u dhigeen, Minneapolis oo u soo diray ciidanka qaranka, ciidanka ay u yaqaanaan iyo SSB dooda, jamhadda waa isku wada jamhadda, waa jamhadda SNM bay usoo direen. Odaygii shalay lahaa waxa dhacay waan ka xumahay ee nabadda ku baaqayay, karaatoon dawa buu qaybinaya. Hadda garaadada SSC lodkiisa markaan eego, isimada SSC 100 halaad wax ka yar ma kala wareejiyaan markay ciidanka joogtay iyo taakuladiis. Guddiyaha shaqadaa u qaybsan, shaqadiisu odayga ma aha shaqadaa. Markay laakiin beel 100 iyo 200 iyo geela soo tubtay tiraahda ciidamadaanu ku wareejinaynaa, garaadada waa u mahad celiyaan. Waad arkaysan iyagoo u mahad celinaya. Ya afar kartoon, shan kartoon baa ninkii suldaanka ahaa ee toddobaadkii dhoweyd 4 casho ka hor lahaa wixii meeshaa ka dhacay waan ka xumahay, reerkaygu dhibtuu geystay waa ka tacsiyeynaynaa dhibtaa annaga. Haddana wuxuu dhiiri gelinayaa dhinaceeda kale, wiilashoodii jiidda joogaybu in dawa u qaybinaya. Waa kaafiyo kala dheeri iyo laba arrimoodoo hay haata hay haata limaa tucaduuna aada u kala fogey. Waa laba arrimoodoo aada u kala fog labadaas. Odaygii shalay inagu lahaa war waxa socda waa ka xumahay, war waa ka garaabayaa, war gafkaas iyo dhibaatada halkaa ka dhacday iyo dhiiggaa iyo dilkaa iyo dadku nabad ha ku wada noolaado. Maanta markuu ina yidhaahdo war jiidaha dawada hala gaadhsiiyo, wiilasha dawada halala gaadhsiiyo, hala gaadhsiiyo markuu yidhaahdo, ma nin nabad ka arriminaya horta mise waa nin colaad ka arriminaya? Caqli nin kasta oo caqli u saaxiibay intaa waa caruuray garatay taas. Suldaan Siciid una barasho wanaagsan iyo raggiisu, raggaagaad ku gowracan tahay, taladoodaad ku gowracan tahay, raggaagaad ka mid tahay. Kaa dhex saari maayo, raggaaga iyo odayaashaada baad ka mid tahay. Raggiinaasina haddii ay nabad hayaan, intay dil geystaan subaxii iskama daba hadleenoo maysan yidhaahdeen waxaan munaasab ku ahayn, af nabadeedna ahayn. Markii dhaqan iyo dowlad idinka soo horjeeday ay idiin dhigaan gogol nabadeed idinku baaqaanna, dagaalku waa fasaxaya, kumaad soo jawaabteen. Suldaanow, barasho wanaagsan, nimaanku aqoon baa la siraaya. Suldaanow, kaalintaad hawsha kaga jirta waa ognahay, laakiin kaalintaadii baa bannaan. Maxaa bannaan? Kaalintii nabaddaa bannaan, kaalintii wiilasha communitykoodaa bannaan, kaalintii reerkaaga inaad nabad ugu talisaa bannaan. Adiga iyo ragga kula midkay kaalintiinni waa bannaan tahay. Kaalintii waxaad haysaan qabqablaha daawada jiiddaa, daawada hala geey, intaa soo kartoon xaggaa u dir, hebelkaa intaa u dir. Kaalintii qabqablayaashaad haysaan horta kaalintaas ma haysaan. Intaas suldaanka u dhaafi maayo oo suldaanka anigu ma xagxagana, isagaa isxagxagtay markuu saddex kartoon halkan intuu la yimid oo inay yidhi jiiddaan gaadhsiinaya. Hadalkiisina waa kan.
Waxaana soo gaadhay dawooyin laga soo dhiibay dalka Maraykanka, Minnesota. Hablaha Habar Jeclo ee jooga ayaa waxay soo direen dawooyin lagu soo hagaajiyey Mustafa Maxamed Xasan Bacluul. Halkan waxaa nala jooga guddidii guud ee Habar Jeclo, xubno ka mid ah oo xogayihii ku jiro. Dawadaasu waxay timi waqti loo baahan yahay oo dadku u baahan yahay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad
Oo dagaal la qaadayo loogu baahan yahay,
loogu qabay baahi. Hablaha soo diray muxsiniinta ah waxaan leeyahay Marka ugu horeysa miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Waa mahadsantihiin.
Marka xiga mahad ballaadhan baanu idiin naqaynaa.
Waka.
Duco badan oo kalena waa idinku daray.
Reer hebelow, Muuse wakaa, suldaankii wakaa, khayr Allah siiya suldaanka. Hawl fiican buu hayaa suldaanka, khayr Allah siiyo, hawl adag buu hayaa suldaanka. Intaa marka aan kaga gudbo inaysan balaayadu waxaa la odhan jiray dibna la qabtay leedahay, daba la qabta ma lehe, inaan cid u socotaa jirin oo beesha SNM inay nabad ka arrimiyaan, shaksi shaksiga meelaha ka sheegayna afgobaadsi tahay. Intaa inaan muujiyaan usoo dhigay suldaanka hadalkiisa, suldaankii oo dawo qaybinaya. Qof walowba intaas ku liq waaqaca meesha ka jira. Taas waa intaa. Hal qodob oo kalean rabaa inaan ku daro. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya waxa ay lugaha kaga duuban tahay SSC Khaatumo tallaabsigeeda. Hadda ka hor baan dhowr jeer halkan kaga hadalnay. Canaansaar waxaa u ah cidda SSC meesha ku matasha, cidda xilka u haysa, cidda miiska u fadhidaa canaanta u leh. Ra-iisul wasaaruhu ma laha, madaxweynuhu ma laha, Cidda baaha loo baahan yahay inay miiska garaacdo, dadkoodana waaqaca halkan ka jira sadkooda hadday u hayaan iyo hadday u waayaanbana inay dadkooda la wadaagaan xaqa u leh waa xildhibaanada. Kaalintaasaa bannaan oo reer SSC afka ku kala haysa. Waa madaxyadoodii oo muuqda, laakiin aan bulshada SSC waxba ugu filayn. Falcaytama afka lagama dhawo. 10-ka xildhibaanee meeshaa joogaa waa 10 iyagu isu maqanay, aan dadka SSC u maqnayn. Horta waxaa kale oo dadka qaar canaan iyo dhaliil u soo jeedinayaan madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, oo lagu dhaliilaya activitygiisu inuu gaabis yahay, siyaasaddiisu inay gaabis tahay, siyaasadda uu Soomaali la leeyahay maamuladeeda kale, tuu dowladda la leeyahay, dowladda dhexe ee Soomaaliya la leeyahay, galaankalkiisa dowladeed inuu gaaban yahay baa lagu dhaliilaya. In la isdhaliilana, haddii la isdhaliilana macnaheedu waa hala istoosiyo. Madaxweynahana waxaa odhan lahaa dadka ku dhaliilaya dhaliishooda u dhaga nuglow, dhaliishu waxbay saxdaa. Ninku jecel baa ku dhaliila, ninku jecel baa ku dhaliila oo qaladkaaga kuu sheega oo waxa kaa qalloocday ku tusa. Ninku neceb laakiin wuxuu yidhahdaa ku soco, ku yidhahdaa ku soco, ku socdo waxbay dumisaa, waxba ma hagaajiso. Madaxweynahan waxaan ku leeyahay akhyaarta badan iyo indheergaradka badan ee SSC ee deegaanada markaad la sheekaysato, in badan oo ka mid ihi kuma qanacsana hab siyaasadeedkaaga. Madaxweynahan intaasaan leeyahay, 2da sano ee aada haysid waa xilliga ugu fursadda fiican. Waxaad haysataa dadkaagiioo kuu heegan oo hareeraha kuu taagan, ku garab taagan, naf iyo maalba kula garab taagan, cudud iyo cuudba kula garab taagan, caqli iyo cilmiba kula garab taagan. Fursaddaa haddaad madaxweyne Firdhiye maanta ka faa'iidaysan weydid, dadka reer SSC-na uga faa'iideyn weydid, jaaniskaas adaa lumiyey. Madaxweynahan intaasaan dhahayaayo, dad badan baa waxay leeyihiin siyaabo kala duwan, jahooyin kala duwan oo intooda badani maangal tahay, qaar badanina waxaa la yidhi dee ilmuhu inuu socod bartaa ka horeysa inuu orde. Aragtidayda markaan miisaamo, dhaliilaha laguu soo jeedinaya qaar waaqici maaha, qaarna waa waaqici. Fula xantiisa ma moogo, waxaan malaya madaxweynuhuna xantiisa uusan moogeyn. Madaxweynehana intaasaan leeyahayoo, madaxweyne, maamulkana daadajiyo Laascaanood dhaafi, maamulkuna Laascaanood dhaafiyo ha dhaafo, siyaasadduna qaangaadh ha noqoto. Madaxweynaha intaasaan dhahay. Waa fariin gacaltooyo, dhaliil maaha. Madaxweynuhu marna waa saaxiibkay, marna waa madaxweynahaygii. Madaxweyne, waxaa badan fariimaha kala duwan iyo xogaha kala duwan ee inta badan siyaasaddaada lagu dhaliilayo. Sidaa darteed turxaan la'aan madaxweynuhu inuu dadka ku xeeran iyo kuwa aan ku xeernayn intaba xog ka qaatana waa waajib. Waayo hadduu inta ku xeeran ee madaxtooyada joogta keliya dhegaysto, waa waxyaabaha lumiya weeye madaxda, waxyaabaha waddada ka lumisa wey. Cid badan oo tala saxa ku haysa oo aan xayndaabkaa degan tahay iyo madaxtooyada kuugu iman karin baa jirta. In badan oon taleefonkaagaba hayn ama kuu soo diri karin ama inaad ismaqashaanba adag tahay baa jirta. Ummadda Soomaaliyeed ee kale ee aan wax dan ah iyo wax interestiya kugu qabin ee kaa lahayn baa aragtidaada iyo hogdaloolada arki karaya maamulkaaga. Waxay arki karaan maanta waxa u dan ah SSC iyo wixii dandarro u ah bay arki karaan. Qofka dheriga dabadda ka joogaa inta badan wax saadaaliyo oo wax fiiriya, qofka gudaha ku jira inta badan wax badan ma arki karo, laakiin waxaa wax arki kara qofka dabadda uga baxsan maamulkaaga, istaraatiijiyadda maamulkaaga, jihada maamulkaaga, dhuuxidda hadalladaada iyo khudbadahaaga, ficilada aad qaadaysid. Madaxweyne, intaasi dhaliil igama aha ee waa talo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa lagugu dhaliilayaa inaad leedahay yaan lasoo hadal qaadin, dowladdu waa dowladeennii, waa runa, waa dowladeennii. Gacaltooyaa loo soo hadal qaadayaa iyo inay iyaduna isi saxdo, adiguna aada isi saxdo. Dowladda dhexe markay deeqihii SSC Khaatumo Somaliland maamulkaa la baxay ee SNM ay gacanta u gelinayso, cidda la rabo inuu ka xisaabtamaa waa adiga. Cidda la rabo inaadan dadkaaga been u sheegin oo iyada iyo federaalka aadan u kala, inaadan war aan jirin u kala qaadin, waaqaca indhahda aada u saarto oo dadkaaga aad tidhaahdid war dowladda dhexaa idin hagranaysa, oo aad tidhahdid war dadkii dhexe, war dowladdii dhexe sidaasay idin tiri, war wixiini iyadaa idin duudsisay, oo aan adna lagu tuhmin, eed aadan lahayn aadan dusha u ridanin madaxweyne. Taasaa SSC Khaatumo kaa rabta.
Haddii dowladda dhexe ay dadkan hagrato, adna aad dowladdii dhexe go'shaala huwisid oo u khayr maydhid oo aad tidhaahda berri bay macaanaan iyo dib bay ka macaanaan iyo waa deeqdiina waad helaysaan iyo kan waad helaysaan iyo dowladnimadiina waad ka helaysaan iyo xuquuqdaad xaq ugu lahaydeen iyo garab istaaggiina waad ka helaysaan, oo waxaan Xamar oolin aad SSC Khaatumo ugu sheekaysidna, dee adaa khiyaamay dadka, madaxweyne, adaa dadka khiyaamay. Haddii iyagu ay SSC Khaatumo daacad u yihiin oo adigu galaangalkeedii aad ka gaabinaysidna, adaa khiyaamay. Laba midligood leh haluu dhangadeeyey baa tahay, madaxweyne. Dowladda dhexe iyo dadkaaga runta u kala sheeg. Waxaanu tuhumaynaa dowladda dhexe, tuhumaynaa maaha, waxaa caadiyaal oo bannaanyaal ah dowladda dhexe inaysan u xaqsooreynin deegaanada kale say ugu xaqsooreyso, aysan SSC xuquuqdeeda iyo xaqeeda u siinayn. Ciddii afkeeda uu ku habboonaana adiga yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC-na ay ka xishoonayaan inay miidiyaha dhaliilo kuu soo mariyaan, oo dad badani leeyahay waqti dhaliileed lama gaadhin. Waan qabaa inaan waqti dhaliil la gaadhin, laakiin isisixiddu iyo wax isu sheegid waxaa kala duwan in la isdhaliilo iyo in wax la isu sheego. Labadaasi waa kala fogyihiin. Laakiin waqtigii wax laguu soo marin lahaa miidiya iyo meel walba wax laguu marin lahaa waad joogtaayoo, haddaad sanad jirsatay oo hadda dowladdaadii iyo maamulkaagii sanad madaxa la sii gelayo, jaanisna aad haysatid aada u qaaliya oo maamul haystay ama hadda haystaaba yar yahay, waxaan u malaynaya inaysan deelqaaf ahayn in lagu yidhaahdo: "Madaxweyne, mudane madaxweyne, gaabisnimaanu dareemaynaaye, maxaggaagaa mise waa meel kale?" Waxaan u malaynaya inaysan deelqaaf ahayn. Madaxweyne, haddaan la garnaqsaday intaasaan ku dhaafaya. Dadka reer SSC cagajuglayntaa dig iyo damtaas SNM ay wadaan dhacay xeradan fadhiyaa dhaha oo idinka af xun, adin xun iyo erey xun midna yaa idinka tegi. Af xun iyo adin xun midna yaa idinka tegi. Ismaqal iyo isdhicidda sidaad ku soo caanamaasheen ha ilaawina. Midnimaa lagu soo caanamaalayo halkaa lagu soo gaadhay, tii uun dabada ha la hayo. Barnaamij hore aan halkan ka tabinayo dadka reer SSC kula hadlayay, waxaan idin idhi: ha kala hormasalaadina, ha kala jaan fududaanina. Haddii la kala hormasalaado oo qolo waxyaabo iskaga tala baxaan, oo qolo kale meel kale wax ku tala baxaan, oo qolo kale waxaan loo dirin falaan, oo qolo kale waxaan la isku ogan yidhaahdaan, dee bahashi way dhabqaysaa. Ha dhabqinina, ha la isku simo oo maamulka iyo madaxda, saraakiisha iyo dhaqanka talada ha lagu simo. Dhaqankuna iyaguna talada ha isku simeen, iyaguna ha isku simeen oo ha isu joojiyeen, dadkana ha u joojiyeen. Dhan walbaba yaan la kala hormasalaadin. Hada wabillahi towfiiq.